Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, gaar ahaan koobka adduunka ee Qatar ka furmay. Caawa waxaa daaha laga rogay koobka adduunka ee sanada 2022, Qatar oo gurigeeda lagu burbursaday, guuldarana kala kulantay Ecuador. FIFA oo u digtay labada ciyaaryahan ee Jarmalka iyo England u kala dhashay, kabtanada ah ee Kane iyo ninka lagu magacaabo Manuel Neuer. Lukaku oo ka maqnaanaya labada kulan ee ugu horeysa xulkiisa. Haddii aa muuqaalka hesha, garay kanaalka, subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno fantasiyihii iyo bandhigii caawa lagu daahfurayay koobka adduunka ee magaalada Doha ee wadanka Qatar ka dhacay, BBC da oo si cad u diiday inay tabisaba guud ahaanba xafladii furitaanka koobka adduunka ee caawa Dooxa ka dhacday, xilli BBC du ay ku andacoodeen inay Qatar kasoo horjeedo xuquuqda aadanaha iyo sinaashaha bini aadamka, iyaga oo u doodaya dadka isku jinsiga. Sidaa darteed ayay u diideen inay tabiyaanba xafladii weyneed ee ka dhacday Qatar. BBC da ayaana marmarsidaas keensatay, laakiinse taa looma joojino. BBC da waa shaqadeeda in ay arrimaha mar walba far ku taagto wadanka Qatar iyo wadamada Bariga Dhexe, oo ayadu mar walba waa reer galbeed. Oo caawa xalfadii waa la daahfurayo koobka adduunkana waxaa laga baasay wadanka Qatar, xilli koobka adduunka markii ugu horeysay ka dhacay Bariga Dhexe, waxaana lagu soo bandhigay fantasiya cajiiba oo dhaqanka Qatar iyo wadamada Bariga Dhexe matalaya, xilli lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe, xilli koobka adduunka sanadkan uu yahay mid aada u xamaasad badan oo wax aan laga qaban karin. Qatar ayaana si cajiiba u daadihinaysa koobka adduunka, iyadoo caawa lagu daafuray iyada iyo xulka Ecuador. Qatar ayaana guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigooda Ecuador, xilli 2 gool iyo waxba looga adkaaday nimanka guriga iska leh, koobkana martida loogu yahay, ayaana guuldaradaas waxay kala kulmeen xulka Ecuador. Ciyaartuna waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba, xilli ciyaartu labada goolba uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Enner Valencia, ninkaas oo ah ninka hogaaminaya xulka Ecuador. Ninkan ayaana ciyaarta qaybtii horeba kala diray xulka qaranka Qatar, xilli daqiiqadii 16aad iyo daqiiqadii 31aad uu ka dhaliyay laba gool oo caqiibad lahay xulka Qatar. Qatar qaybtii hore waxay u muuqdeen kuwa aan banooniga toosi karina, garoonkana aan la qabsan. Jiho walbana waxaa ka haystay ciyaartoyda xulka Ecuador oo usoo tashtay in ay guul halkan ka gaaraan, maadaama saddexda dhibcood ee ciyaarta kulanka furitaanka uu yahay mid muhiima oo weliba xul walbana muhiim u yahay. Saddexda dhibcoodna waxaa loo hoyatay xulka Ecuador oo guul weyn caawa ka gaaray dhanka Qatar. Nimankii Qatar ah qaybtii dambe ayay roonaayeenoo ay banooni xoogaha ciyaareenoo kubadda ay difaacanaya, laakiin waxay ku dhib qabeen inay wax weeraraan. Marka Ecuador ugu dambeyn saddexdii dhibcood sida ayay ku qaateen, gruubkana sida ayaga ayaa haatan ka hogaaminaya. Dhanka kaleeto haddii aan eegno, FIFA ayaa u digtay labada kabtan ee hogaaminaya xulalka England iyo Jarmalka. Nimankaas ayaa u doodaya nimanka loo yaqaano LGBT-ga, oo ayaantan nimanka ayaaba la buunbuuninaya. England iyo Jarmalka ayaana u danaynaya inay u doodaan. Waxay taagan yihiin nimanka xuquuq ayay leeyihiinoo waa saa Qatar ha ka garbaxdo, laakiin Qatar waa dal islaamo, waa dal muslimo. Waxay yidhahdeen nama soo galaan, haddii shuruucdeena ilaali weysana ganax ayaa idin qabanaya. Hadda FIFA ayaa u digtay nimanka, waxay dheheen shuruucda ilaaliya, haddii ay diidaanna kulan walba intaa la bilaabana kaarka jaalaha ayay leeyihiin. Sidaa waxay kaga dhigan tahay marka haddii kulan walba ay jaalo qaataan, ciyaarta bilowgeeda intaaba garoonka lasoo gelin jaalo qaataan, kulanka kulamada kale way seegayaan, maadaama laba jaalo a qaadato ee la midna tahay inaa kulanka kala seegayso. Sidaana dhabarjab weyn ayay ku tahay xidigahan, maadaama ay lafdhabar u yihiin xulalkooda, waana kabtanada hogaaminaya England iyo xulka Germany. Dhanka kaleetana xulka Belgiumka ayaa shaaciyay in Romelu Lukaku oo dhaawac ku seegaya labada kulan ee ugu horeysa gruubka ay ciyaarayaan. Xulka Belgiumka ayuu ninkan strikerka ugu ciyaara Romelu Lukaku ayaana dhaawac dhanka muruqa soo gaaray, maadaama xerada tababarka uu ku dhaawacmay. Marka Lukaku waxaa la yiri macalinkana uu shaaciyay in labada match ugu horeysa ninkan uu ka maqnaanayo xulka qaranka Belgiumka. Belgiumka iyaga ayaaba ciyaartoy iska haysta, weerar iyo dhex way ka diyaarsan yihiin. Romelu Lukaku waa u muhiim, laakiinse ciyaartoy ka muhiimsan ayay haystaan, sida Eden Hazard, Kevin De Bruyne ayay haystaan, oo nimankan ay ku shirtagayaan, maadaama World Cupka uu yahay Koob la wada daneynayo, ciyaaryahan walba oo liiska ku jirana waxaa la rabaa inuu koobka ka qayb qaato, maadaama xulka uu muhiim u yahay. Marka Beljimkana sida ayay shaaciyeen. Haddii aan muuqaalka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.